Subaxii isagoo calanka buryoonaya oo iska fadhiya halkii maqaayadiisii yaa Ciise Baariyaha waxaana moodayay inuu meel ku warsaday soo arka waryaha walcankaa wata halkan ugahajo lafti dee ahaa sidaanki waa ka halkaasuu gabagaa ka qabtay. Wuxuu yidhi: Ciise heshiiyadoodays lagu heshi weye, hadal baa ka dhacay xalay maraad hurudaysaleye, iyaday hagaagto marka lay hollaaday seexo ayuunbay hareeraa ka timi hatufin kale haweena lacag madiidan haddii holalayaa, haween lacag madiidan haddii holalayaa, ilaahu guroteeg godkii hubirkubay agaaga loo ridaa habsarnimo ninkaygii hoydilayo qadiye haddii aan hubkaygii sitiyo hadisaamleya hilba dhigi lahaa saacadda igu haweeye. Intaasuu ahaa. Waa gabagii horreeyey. Wuxuu suba ku soo baxaaba horta marka hore yaa la baadi doona, waa laysu keeno. Waxay gabayaan midh beena lahayn, midh beenihi ku jirin, ninka mariya tankiisuna uu 100 erey yahay oo aan midh beenihi ku jirin yaa la doonayaa baa la yidhi. Ereyadiisu waxay yihiin mooye gabayga la maqlay ee yuu mariyey markaa Maxamuud Qalobi ee wallaha gabagaa markaa wuxuu yidhi: Walle tiso mirig dhashaan loo hitiiqi waayin, walle halable arbaan ka tegin hudiyo gaaroodii, walle boqoninimay haydhantaan socodaan qalin, walle qaxanimay hurisaan hilibkii weynanin, walle haraqnimu loolay baanu hurguban waayeen, walle fule halgadagu ridanoo ta soo roganin, inkastay halbowlaa wadniyo hanaqa goynayso, walle gese hirdiriir ayaa kaa ka barood. Walle haydhaflita tolkii haribkaaga toosin, walle hogol guyo hortay baan harobiyey waayin, walle hogol guyo hortay baan harobiyey waayin, walle hoy basariileedaan cidi ku soo hirin, walle hogol ka yidhi dadaan lagu haraberin, walle naga weliyo rag baan habi isugu keenin, war walle nimahay antidi gaabataan helin wuxuu doo waayahay. Ka kale wuxuu ku soo baxay waxaa kaloo jirtay inay minweyntiisu sidaal isguursano isagoo iska jooga suuqa, show kharashna aanu jirin, dhulku iska lacag yaraa, waxba hayn inuu yidna meesha maxba kuma hayo malihi waxba xoole dee raali aynu iska kala ahaano, xoolahan iyo dumarkuna meeshay doonayaan ma laga soxo, inay ku tiri xoolaha iyo waxaasu lagama shaqeeyo, waxaan doonaya inaad i guursato. Goortaa inuu isii waryaha waa dumaro, hadhow markaad xoola la-aanta iyo waxaad wasaaradaasu timaadaabay ku nici doontaa, hadeerba ka hortid. Wuu gebye marka wuxuu yidhi: inayaaya durmalanihi adiyo geltoonna adoogay hariima dhiiqinaydintaaya intaan igar maqarka ululay jooga ololsiine ubadkiisa galabtii ka lumay oo homan odhan wagada wax kuma qaban iyo adhaxda feedhaye hurdayaa dilalmihii iyo dharta iibsaday afka reer magaaluhu yaqaan waa ka odnahaa inabtay hadhowaadii odhanaygu way hodaya intaan ma igu aamini haddaad urfayowdahaye mise weyne khiyaanaad ka dayanarad kuwa buux. Marka waa lagu heshiiyo, saasay helo siday ku guursatay, laysku gabowsay ilaa waa laga badheerayba. Waxaa jirta gabay aan anigu wadahayn oo gabayo badan buu dee mariyey askariga markii laga eriyeyba dabadeetana markaasi uu gabiyey. Marka wuxuu yidhi dee lawa salaada waa nin la kicin jiro la odhan jiray hadee jare salaada sidii loogu dhufan jiray wuu ka raysto oo iska seexay. Gabadhana risa khayraha bixiya dowlad baa biilku habaa laygu yidhi uu bixisaa askarta hore gabadhu dowlad bay biil u qaadan jirtay. Gabadhu marka markii laga eriyaan idiin sheegaya. Markaa dabeeto marka kalena walaalkii oo la wado ama bahdii oo la wadu dee ficil qabanaya, isaguna askarigii buu kamid yahay waday, ma odhan karo kaadiyo isagaa la xidhaya ilaa waa askariga. Marka waxyaabaha Maxamuud Qaloobi marka uu ka tiirayo gabaga ma wadahaye wuu badnaayo. Wuxuu yidhi cashadu ka tegey ka baxsaday basaas saakin iyo bigir arooriyaan.
Ka baxsaday barnigii aad qabto bowlad loo rido, ka baxsaday bacdaada la wado biidna haw tari. Waxaa ku jiray gabayada caynkaas oo aan anigu wadahaynoo yaa ku jiray. Waxaase kale jirta gabay Maxamuud Qaloobaan ahaa iyo laysku hayo male, wixii yaqaanaa iskuma hayaane dhallinyarada iyada isku hayna. Gabag waa caan, gabag waa gabaga la yidhaaho. Askari buu ahaa ninku markii hore. Dabadeedna wuxuu yidhi gabar baa hungurayso, waxay tihi wax markuu mushaaraad soo qaataa dee dumarku wax ka lacag jecelo hungurayso. Markaa waxay damacdeen caawa guriga isaga dulo ahaa lacagta waxaa waa kaa. Dabeedna inuu diidaabuu damco show nin indhadheer uu ahaaba. Dabadeedna wuxuu yidhi: Dharar iyo dhararban sidii dhebel u tagnaye, oo aan sida dhalay qoriga ugu dhabucnaye, lacagtan sidaa ugu dhintay ugu dhibaatooday, lacagtuu guntiga dhidid ku qoyay, ama dhammaantaybaa dhaxlintay haddaan noqon, haddaan ka isaga dhiibo ifka way dhaca akhiroona way dhamacdi naareede. Haddii dhibay la yadhi oo waraaq dhamala loo geeyo, dhowr baniga nexe reer tolkay dhibta lay qabo ee dhaqasha inayla doonayaan inaan wax dhowrtaa ee la dhilo iyo qamaar jeer horay dhowrna kiciyeena daadaa lacagta dheeldheelu hela tanuse kaa dheere dhabtaadaad isaartiyo dhulkaad igu dhoweynayso niyar baa ku dheeliman lahaa dhinacyada adeere amba ka dhaxantay iyo hayga dedin dharabarooryaad amba dhowr mustalle oo dhagisku siiya ee dhanu joogso, waxaan doonayaa inaan ku dhafaa. Markaa sidaa gabagiina qaloobida isagoo fara badnaa aan wax laga gudbo ahayn, wadee 100 jir 100-kaa sano badankoodii uu gabayayay maraanaan jirinba, xitaa ragga qaarkii jirinba. Hadda un hadda inta maanta unaanu ka haynaa intaa weeyi.